Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh.
Dadkayga, Somaliland.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa kheertaha wada naga daawanaysahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan rajeynayaa barnaamijkeenu inuu haatan si habsamiya inoogu socdo oo aad live noo daawanaysaan. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii aad runtii aanu halkan ku qaadaa dhigno arrimaha dalkeena hooyo, iyadoo aad ogtihiin barnaamijkan Somaliland Maanta inuu yahay barnaamij ay sidoo kalena shacabku ay ka qayb qaataan. Wargeli asxaabta qiimaha leh barnaamijkeena inuu si toosa u socdo, welibana daawadayaal social mediadana si weyn bay shacbi weynuhu nogala socdaan, iyaga oo dad aada u tiro badani aan rajeynayna in ay iyaguna ay ku jiraan. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa gebi ahaanba waxa aan kusoo qaadanayaa waraysi aan la yeelanayo xildhibaan Maxamed Obama oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ku sugan yahay wadankan UK, waxaana ka wareysanaya arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda qarankeena, maadaama uu ka mid yahay haldoorka qaranka. Xildhibaan Maxamed Obama, saad ka wartihiina, wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxa uu waa idii sixi kartaa haddii aan khaldana mararka qaar, yani titleka badana waa la iska khaldaa wariyayaashu. Si kastaba haatee, waxaanu ka tirsan yahay xusbi qarameedka Kulmiye, waxaanu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee xusbilxaakimka Kulmiye. Maxamed, waxa aan rajeynayaa barnaamijkan in aan dhinacyo fara badan caawa aan kaga wareysto, aan ugu horreysiinayno nidaamka dowladnimada Somaliland. Saad ka warqabtaan, Somaliland 27 sano ayay ahayd dal madax bannaan oo xor ah, madaxweyneyaal fara badan baa isu kala bedelay. Haddaba nidaamka dowladnimada Somaliland maanta xaguu maraya ayaan iyadana qodob aan ka wareysanayo. Golaha wakiilada Somaliland doorashooyinkoodii iyagana fooday nagu soo hayaan sanadka 2019-ka bisha Maash sida loo qoonday, haddii Ilahay raalli uu ka noqdo. Xildhibaanada maxaa u qorshaysan, iyadana aad baan barnaamijka uga hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ay xubnaha baarlamanku ay kaga hadleen hantida ilaalinta qaranka oo maalmahan xiise lahayd, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu maalmo dhaweyto uu ku dhawaaqay in waxyaabo fara badan oo awal ay privateku gacanta ku hayeen oo ay ka mid yihiin shidaalka, haamaha shidaalka oo kale, dib dowladdu ay maamulkeeda usoo celisay, iyadoo aad ogtihiin in dowladihii horena siyaasado kale iyagoo lafahantooda ay u arkayeen marka inay malaataasi ay door bideen. Xildhibaan Obamana wuxuu ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday marka in private laga dhigo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Si kastaba hatee, xildhibaan Maxamed Ismaaciil Obama, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Waa kusoo dhaweyd Dalmar saaxiib, adig iyo dhammaan dadka shacabka reer Somaliland meel kastoo inaga daawanayaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa barnaamij si toosa usoo baxaya, khadka teleefonkana waad su-aalahaad nagu weydiin kartaan markaad fahantaan barnaamijka ujeedada ay leedahay, maadaama xildhibaanka wadankiina uu degan inaan aada uga faa'iideysano. Dowladda Somaliland iminka muddo ayay jirtay aan badnayn, ilaa 6 bilood lagu qiyaaso, ilaa 8 bilood haddaanan khaldanayn. Wax badan baa kolleyba wadanka ka qabyo ahaa markaa talada aad xisbulxaakimka haddaad tihiin Kulmiye aad timaadeen. Bal waxqabadka dowladda Somaliland ee madaxweyne Muuse bal inoo guud mar, ilaa iyo hadda maxaa idiin qabsoomay?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Dalmar, waa ku salaamaya adiga iyo dadka ina daawanaya mar labaad. Dowladda iyo waxqabadkeeda haddii aynu ka warano, dowladda horta iminka Waxaynu wada ognahay muddo yar oo kooban oo 6 bilood, 7 bilood iminka aan ka badnayn inay jirtay. Intaas waxqabadkeeda waa jiraan waxqabad fara badan oo ay qabatay. Waxaa kaloo jira wax badan oo ay qaban doonto. Waxaa kaloo jira wax badan oo fara badan oo fara badan oo iyadana u harsan inay qabato. Marka haddaynu kusoo koobnay imika waxqabadkeeda 7-daa bilood aynu eegno, diiradda saarno waxa u qabsoomay iminka la taaban karo. Number one, horta waxaan oran karaa qarankani wuxuu qaran muddo fara badan jiray buu ahaa, 27 sannadood buu jiray. Wixiina ugu weyn ee aynu had iyo jeer qaranku ku riyoodo ee qaranku madaxweyne kastoo yimaadaaba uu ku ballan qaado waxaa ka mid ah in xuduudaha la gaadho, in aynu hore u soconno oo Somaliland midaysan la wada helo, oo Somaliland iyo Soomaaliya xadkeeda ayaa difference inaga dhigay aynu gaadhno. Guusha ugu weyna gaadhay in aynu hore u soconnay oo lagaga dhabeeyey in hore loo socdo oo xuduuddeeni halkaynu ka taagnayn meel ka fog aynu gaadhnay oo ah 70 kilomitr baa imika noo hadhay. Markaa dhinaca kale waa 40 saa, waa 40 mirid inta Garoowe loo kala socdaa iyo maanta halkan ciidan ku degay. Hortaasi waa guul. Caqabado badan bay taas keenaysaa. Xuduudda marka la gaadhayo siyaalo badan baa loo gaadhaa. Marna nabadgelyaa loo gaadhaa, marna waxaa loo gaadhaa xuduud iyo ciidan mataqaanaa. Haddii nabadgelya lagu gaadhana waxay leedahay qorshaheeda, haddii xuduud lagu gaadhana waxay leedahay iyadana qorshaheeda. Marka iminka sidan iminka aynu ku gaadhnay waxa weeye in Soomaaliyana waxbaa usii kordhaya maalin maalinta ka dambe. Soomaaliya laftigeedana dee waxbaa usii kordhayo, dowlad bay soo noqonaysaa, way adkaanaysaa oo ciidamo yeelanaysaa. Iyaga laftigoodiiba intaatooday ku jiraano ila kuma ictiraafsan, waxay doonayaan kugu soo durkaan. Markay gaadhay inay Badhan ka khudbadayaan, markay ku tashadeen Buuhoodle inay ka khudbadayaan, markay ku tashadeen Laascaanood ku khudbadayaan, dee xaq baynu leenahay inaynu iska waabino oon isku celino adan weerarba qaadin. Horta iminka taynu ku gaadhnay waa taas, waa guul baan u arkaa dee ay dowladdu gaadhay weliba ku adkaysatay. Waa la gaari karaa, international community o dhan baa kasoo horjeestay, dad badan oo asxaabteena kasoo horjeestay, laakiin dowladdu waxay ku adkaysatay in xuduudeeda weli bar ka maqan yihiin. Taasna waxaan qabaa guulaha ugu waaweyn ee ay gaadhay iyo tensionka laftigiisa oo Somaliland meel dimuqraadiyad ka jirto, meel nabadgelya ka jirto, laakiin iminka at least waxyaala lagu ictiraafa ka jiro inaad xuduudii xoog leedahay, inaad gaadhayso meeshaad doonayso. Waxaa imika wafdi imanaya ee Somaliland imanaya waxay ka hadlaan oo xuduudaha dib uga noqda, inaguna ka noqon mayno leenahay. Taa laftigeedu international community markay eegto macnay u samaysay Somaliland in dal jiro oo soconaya ay tahay baan anigu qabaa shakhsiyan. Dal ahaan iyo qaran ahaana iyo ciidan ahaana sumcad baynu ka helay inaan hore u soconno.
Qodobkaas waa qodobkii xuduudaha in la gaadho.
Waa qodobka xuduudaha, taas waa qodob. Waxaa kaloo iyadana yimi miisaaniyadda oo kale. Hada jeer dal waxaa laga qiimeeyaa miisaaniyadaha. Waad ogeedo anigu markaan iminka xildhibaan ahaa ee 2005 aan imi, 25 milyan oo dollar bay ahayd miisaaniyaddu. Waa meelaha dalalka laga eego, laga qiimeeyo maxaa ku kordhay iyo maxaase hoos u dhacay, waa miisaaniyadda. Miisaaniyaddeenu alxamdulilah saray u socotaa. Dal la caawiyo ma nihin, dad la kabo ma nihin oo budgetkiisa la kabo, dad meel kale wax ka hela ma nihin ina oo sida Soomaaliya loo qiimeeyo ee ciidankeeda dowlad u bixisay, agabkeeda dowlad u bixisay, batroolkeeda ciid u bixisay ma nihin. Marka waxaa dalka lagu maamulayo waa wax dalka ka soo baxay, cashuurta waddanka ka soo baxday ayayna oran karna. Taasina sare inoogu sii socota inta dowladdan timi, inkastoo markii horeba sii socotay oo ilaa iyo dowladdeena Rayaale laga bilaabo aan marna miisaaniyaddeena hoos u dhicin. Waxaa la oran karaa iminka dowladdani ma labaad waxay la timi miisaaniyad ka badan oo aan filaya 34% inay tahay in ay la shirtimi, ama ha soo baxdo ama yaana soo bixin, taasi waa sheego kale oo dee laga doodi karo. Laakiin waxay la batimi oo ay keentay oo golayaasha keentay oo loo ansixiyey miisaaniyadtii hore ka fara badan. Guusha kale ee gaadhay waxaa ka mid ah in ciidamadii mushaharada loo kordhiyey. Hadii jeer dee ciidamadeenu waa nabadgelyada dalka cidda inoo sugta, inay had iyo jeer qiimeynteeda lahaadaan baa muhiima oo dowladdu qiimeeyaan, dowlad kastoo timaadaaba. Miisaaniyadda waa loo kordhiyey, shaqaalaha iyo macallimiintan filaya iyagana in loo kordhiyo. Taasina waa waxqabad kale oo meesha waxqabad kale weyn la tilmaami kara ee runtii qaranku iminka wada eegaya. Waxaa ka mid ah in dalkan madaxweynahani meesha focuska saaray waxa weye waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha sababta focuska loo saaray, miisaaniyaddeedu waxay imika ka badan tahay miisaaniyadda waddanka. I think inay mid ka sareyso ama laba ka miisaaniyad badan tahay. May ahaan jirtay, kuwa ugu hooseeya ahaan jirtay. Reasonka ugu weyn ee taa loo keenay waxa weeye dalkani waa inuu wuxuu cunaya u beertaa. I think to madaxweynaha imika ka duulaya Waa inaad haruurkaad cunaysaa doorataa, waa inaad bariiska beerataa. Tamaandhada ma lama arag dal basasha dibadda looga keeno uu dal sheeganayo ictiraaf doonaya. Basasha waa inaan beeranaa, baradhada waa inaan beeranaa, fandhicilkaa dibadda laga keenaya wax kale iska daayo, dalkan dibadda looga keenaya. Waxyaalaha aynu markan hoos soo eegno u baahan qarankan intuu hadlayo hadalka iska daayo, siyaasadda iska daayo, bal horta waxa uu cunaya inuu isagu samaysta. Maanta dagaalada markay ka dhacaan Oromo iyo xaggaas berigii dhaweyto, dee baradhadii baa la waayey, oo waxa la waayey toontii, oo waxa la waayey basbaaskii, oo waxa la waayey very wax lala yaabay noqotay in dalkeenuba waxaan cunaynaba meelaha laynoo keenay dibadda. Waxaan filayaa madaxweynahan iyo dowladdani taargetkeeda u weynay saartay in taas iyadana guul ah oo wada arkayna in wax fara badan ay iminka u qabsoomeen, in beero badan ay dhowaan isku filnaansho laga gaari doono. At least waxaa la cunaya habeenkii iminka Soomaaliya waxaa aad looga cunaa, Somaliland looga cunaa waa garowga iyo digirta iyo baasha la yidhahdo faracadda iyo waxaan filayaa in dalku uu casho horta heli doono, bal qadadii bariisku haynaga raagay baasaday doonayaan, bal horta cashada in laga samayn doono iyo khudaarta wadanka gudaha.
In kuwaas la soo saaro.
Taasina guul kale oo soo baxday. Guusha kale iminka iyadana la dhammaystiray waa batroolkii u diyaaray 2019 la qodo, inkastoo ay ahayd shaqo soo socotay socotay, hase ahaatee iminka intay dowladdani timi waxay dhammaystirtay dhammaan seismickii iyo baaritaankii la sameynay oo iyagana si positive ah wada noqoto la leeyahay waanu ku taagaynaa, waan ku dhufanaynaa ceelka u horreeya 2019. Taas iyadana waa guul kale oo dib dowladdan iminka ay la soo ma taqaannaa ay kortay. Guuluhu way badan yihiin baan anigu qabaa. Laakiin intaan ku soo koobi karaa waa intaas.
Runtii wax su-aalaha kaamaan weydiin arrinkaas, balse haddaan u noqono, waxaad sheegtay Xildhibaan Obama in dowladda Somaliland ay xuduudihii gaadhay, in wax soo saarkii dalaga beeraha loo jeestay, in miisaaniyaddii qaranku ay kor u kacday 6 bilood oo keliyana imika ilaa 7 bilood baa lagu qiyaasaa dowladdan Somaliland imika in ay yagleelan tahay. Bal haddaba waxa aad maxaa dhaliyey in ay intaasoo guulood ahi mar kaliya ay dhashaan? Ma baarlamankiibaa dhibaatada dowladda ka daayey? Ma shacabkiibaa dowladda la shaqeeyey? Yani waa guulo aada u ballaaran oo aan la xaqiri karaynin. Sababaha markaa dhaliyey maxaa sababay?
Iminka haddaan sii wado guulaha gaadhay caafimaadkoo kale, wasaaradda caafimaadkoo kale iminka 6da bilood malaha almost 50 MCH bay sameeyeen, 50 wax ku dhow dhow haddaanay kaba badnaynba. Yani waa MCH da waa meelaha daruuriga dumarku ka dhalaan, ee dumarku caafimaad ka helaan, carruurta caafimaad ka in qaranka ah in laga qiimeeyo, in cusbitaal uun ma taqaannaa oo dadka dee wareermiyo meel baadi jiro. Marka caafimaadkoo kale waa meel intaasoo milyan oo talaal bay sameeyeen, intaasoo milyan oo talaal ayay sameeyeen oo aanay hore u dhicin, oo laga yaabo ma taqaannaa in dee way dhici jirtay laakiin ay aad u labaad. Waa su-aal qurux badan. Ma baarlamaankiiba? Maya, waxaan qabaa inuu adkaaday haykalkii dowladnimadu, in uu saxmay. Waxaynu arki jirnay cabashooyin badan keeni jirnay, wasiirada kala hadlaya miyaad aragtay, wasiiro shaqadooda ka maqan madaxtooyada miyaad aragtay, waxyaalaha dee dowladdii hore lagu dhaliili jiray ka mid ahayd. Iminka tii way dhammaatay oo 20kii casho hore ayaa lagu saxay taas. Waad maqasho, training baa loo furay wasiiradaba, waati meesha cidlada la geeyey lalahaa bal horta intaanay dalba maamulin, dadba intaanaydu maamulin, horta idinku isa soo maamulo wax
Nidaamka dowlad. Marka kow, madaxweynaha cusub wuxuu ka bilaabay inuu nidaamkii dowladnimada la adkeeyo.
inuu nidaamkii dowladnimada adkeeyo, la adkeeyo.
Waa number one sababaha keenay.
Waxa weeye wasiirkii iminka, wasiirka caafimaadka shaqadiisu ku mashquul yahay, wasiirka macaantii buu shaqadiisu ku mashquul yahay, wasiir kastaaba 7da ilaa iyo 2da iyo 3da iminka waa joogaan. Taasi waxay keentay in wasiir kastaba shaqadiisii ma taqaannaa, anigu tan saan u arkayo waa haykalkii u adkaaday, agaasimayaashii wada shaqaynaya, wasiiradii wada shaqaynaya, shaqadooda garanaya. Wasiir kasta marka nidaamkii dowladnimada keenay inuu adkaaday baan anigu u arkaa shakhsiyan.
Nidaamka dowladnimada ayaa hana qaaday.
Intaas waxay keentay in guulaha wasaaraduhu, wasaarad kastaba intaynu mention garayno maayo, wasaaradda oo dhamiba in mid waliba dadaalkeedu iminka uu aad u fara badan yahay, oo agaasimihii iyo agaasime ku-xigeenkii iyo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiiba online ay wadeen meel keliya ay laga wada maamulo oo ay dhamidood ay yihiin dad aad u shaqaynayaan. Anigu qabaa inay keentay iminka guulahan la gaaray mataqaana.
Waxa iyaduna haddaba aynu ognahay oo dad badanina ay maanta ay ogyihiin, kolleyba su-aalo fara badan baa la isweydiiyaa oo ku saabsan yacni in dowladnimada Somaliland ay ku salaysan tahay nidaamkii madaxweynuhu u ballan qaaday ee ahaa in la soo celiyo nidaamkii kala dambeynta. Sideebay shacabku iyagu cashuur ururinta oo kale, in ay de yani miisaaniyad oo kale ay ka qayb qaataan, sideeba iyagu shacabkii u aamineen dowladdii? Waxaan ognahay Somaliland muddo dheer in aan dowladaha dadku kalsooni badan aanay ku qabi jirin, oo muranka siyaasadeed ee faraha badan ee xisbiyada dhexdooda, hogaamiyaasha ama wasiirada oo ay u arkayeen kuwa aan dee shaqadooda si fiican uga soo baxayn, dhaliilo badan ay jireen. Shacabku iminka sidee bay ugu niyadsan yihiin dowladnimadii?
Horta shacabku dowladda iyagaa ka horeeya, yani shacabkan la-aantii dowladaba dalka kama.
Asalaamu calaykum. Asalaamu alay wala fiican, waa kuma nig hallo, ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Qofkaas waa kuma?
هو ناصر وعيس ناصر قلتري دلمر.
Naasir, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Xildhibaan Obama ilaa caawa marti barnaamijkaygu ah, live baanu ku jirnaa. Ra'yigaagu muxuu yahay adigoo kasoo hadlaya magaalada Cardiff ee gobolka Wales? Waad ku jirtaa mudane Naasir, waad ku jirtaa.
Waan idin salaamaya Dalmar, adigii xildhibaankaba.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Kaa qaadnay.
Waxaa programkan aan wadaa waa program fiican. Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland dhammaan, madaxweynaha, ummadda, xisbiyada mucaaridka, hogaamiyaashooda. Waxaan ku hambalyeynaya baarlamaanka Somaliland arrintaas fiican ay qaadeen ee xilkasnimada ah, taasoo ummadda inay xoolaheedii ay doonaan. Waddankeenu wuxuu noqday waddan 27 sannadood aan qof quraato weli musuqmaasuq lagu qaban.
Waa tahay, waa ku maqlaynaa.
Marka waxa weeye maanta arrintaa ay qaadeen waa arrin dee dimuqraadiya, waa arrin maxay ahayday loo baahan yahay, waa arrin maxay ahayday waa inay dawladdu, waanu ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo dawladda uu kalsoonida uu siiyey baarlamaanka hawshaa inay qabtaan dadka xaqoodii ummaddan. Waa inay dawladdu dee yeelataa meelo resource wax ka soo galaan. Anugu Somaliland ba uma aqaana imika meesha private land baan u aqaanay beryihii ugu dambeeyey, waayo waxa weeyaan wax kasta private baa qaatay dawladdu. Imika Faransiis oo kale wadanada horu maray, dawladdu waa inay yeelataa dee resource. Imika shirkad kastoo weyn dawladdu share bay ku leedahay. Waxa weeyaan markaa wadan meelaha ay dawladdu dadka shaqo abuur ay ka samaynayso 20% Faransiisku isagaa shaqaalaysiiya dadka. Markaas waxa weeye dawladdu waa inay yeelataa meelo resource wax ka soo galaan. Haddii dawladdu xoolihii dhaqaale yeelan weydo ay wax kasta nimanka tijaartaa sida dhigmiiratada ah, so markaa dawladdu dawlad faqiira noqon mayso.
Yani marka waxaad aaminsan tahay fikirka ah in hantida qaranka ay dowladdu ay gacanta ku hayso, laakiin waxaad og tahay adduunka iminka globalization baa jira, marka waxyaabo fara badan oo adeega bulshada ah in xataa shirkada la siiyo. Marka labada fikirba ma xuma, laakiin iminka dowladdu waxay garatay in ay gacanteeda kusoo noqoto, saas ma odhan karnaa?
Anigu ra'yigaas waan ku raacsanahay dawladdu inay maxay heday badhna ay bixiso oo de wixii verification, wixii transparency ee wax cad ay ka helayso. Laakiin haddii ay wadi kari waayeen oo wixii qaban kari waayeen, dawladdu wixii soo celiso xaq bay u leedahay. Midda kale, dawladdu lafteedu inay mashaariic ay abuurto ay share ku leedahay, sida warshada sibirka oo kale, inay samayso waxaa la yidhahda cooperative, ma garanaysa, oo dadkii dawladdu wax wada yeeshaan oo maaha inay meesha tijaar u yeelato. Waxaynu ku soconnaa sida waddanka la yidhahda Haiti. Haiti waxaa u taliya 465 tijaar iyo oo 35 ay bilyaneer yihiin, inta kalena ay maxay haydeen ay afarta kale hadhana ay tii kuwa dhexe madaxweynahay doonaan bay keenaan ay saaraan. Saasaynu ku soconnaa. Waxaan leeyahay dawladdu waa inay wax yeelataa, waa inay resource yeelataa. Markaas haamahaasoo kale waa inay imaka nin kale ayna siinin, waa inay iyadu maamushaa, waa inay management fiican keentaa oo maamula. Markaas kole dad badan baa ku jira. Xildhibaankana waan salaamayaa. Dawladda arrintaas aad baan ugu taageeray. Anu waxaan ninka inta badan dawladaha iyo dhaleeceeya, waxa dhaleecayntuna wax kale maaha, waa common. Ninku markuu wax kuu sheego waxa kaa maqan waxbaad ku qabsanaysaa.
Absolute, absolute, absolute. Naasir, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay adiga iyo asxaabta kale ee khadka telefonka ku jirta. Qodobkii aynu markii dhawata aynu ka hadlaynay oo ahayd dadku ma usoo jeedaan nidaamka dowladnimada, bal iyaga shacabka ka waran.
Waxaan runtaa jawaabtan ku jawaab waxay ahayd, horta shacabku dowladda ayaa ka horeeya. Dowladdu may jirteen haddaanu shacabku aanu sidan. Imika waad ogtahay, shacabku dalka iyagaa dhistay, shacabku iyagaa guryahooda waa sida magaalada ku qurux badan yahay, wadooyinka imika lacagta iyagaa bixiya, cashuurtan ay bixinayaan buu dalkani ku dhisay. Horta ugu horeynba cashuurtan ay bixinayaan, waatan kuu sheegay, dowlad China inana ma caawiyo, Ingiriisna budgetkeena ma kabo 300 milyan. Maraykanka, Ingiriisku waa iskabaa, Yurub waa la kabaa, dowlad kasta waa la kabaa. Ku arki maysa 300 milyan ee dalka laga keeno ee la hor keenayo baarlamaanka, 5 milyan oo la leeyahay waxaa kaba dowladda ku arki maysa. Ciidan waxan aad arkayso waa cashuurtii dadka, cashuurtii bay ka timi. Marka waxaan ku leeyahay yes, dadku iyaga way already mar horey bay aamineen, dowladdana iyagaa samaystay.
Dowladdu daciif bay ku bilaabantay, in kolba way korodhaa, kolba way korodhaa. 25 milyan baan ku bilaabnaan ku niray, aan kugu yiri markii aan anigu xildhibaanka, 25 milyan oo dollar oo keliya. 300 waa lacagtan aynu ka hadlaynaa, waa cashuurta dadka ay bixinayeen. Marka haa, dadku way aaminsan yihiin, dadku waxay doonayaan inaan dalku u dhismo, inaan dowladdu u dhismo.
Xildhibaan Obama ii marti ah, hallo, adiguna ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Axmed oo wax ka soo hadlaya Holland baan ka soo hadlayaa.
Axmed oo kusoo dhaweyneynaa.
Dalmar, adiga iyo xildhibaanka Maxamed Cali waan salaamayaa, xildhibaankaygii waan salaamayaa, aad iyo aad baan ugu salaamayaa xildhibaanka qaaliga ah ee maanta caawa halkan martida inoo ku ah. Arrimo badan buu ka sheekeeyey xildhibaanku, waa arrimo badan way jiraan, guulaha badan ee uu sheegaya xukuumadda ay gaadhay waanu qiraynaa. Qurba joogtana waxaan leenahay waddanka qabyaaladda ka daayo, nimankiina qurba joogta ee qurbaha qabyaaladda ka tirinaya. Waddanka wuxuu u baahan yahay contribution, waxgashada waddanka in la hormariyo, in waddanka safaarada loo noqdo, in waddankii wax la geliyo. Qurba joogta waxaan leenahay waddanka ka daaya qabyaaladda iyo waxyaalaha aa ka xumaynaysaan. Waddanka gudihiisa marka la joogo horumar baa socda, dabadda marka la joogana waxaa Facebookyada ayaa lasoo dhigayay iyo waxay waddanku cadow badan buu leeyahay. Waxaan leenahay shacabka Somaliland ee qurbaha jooga ha loo diyaar garoobo waddanka in lasgarab taago cadowga Somaliland ee Facebookyada iyo websaytada iyo meelaha miidiyaha ka wadaya in lala dagaalamo oo maaragtay aan cadowga Somaliland lagu wiirsano, websaytadooda la akhriyay oo Facebookyadooda la dhegaysan ayaan kula talinayaa. Xildhibaanku sida uu sheegana waddanka horumar buu gaaray, dowladda waxay ku socotaa quyar socod, dowladdu dhaliila way yeelan kartaa, waa la toosinayaa. Waqti yar bay dowladdu jirto kooban oo dowladdu waxay jirtay 7 bilood. Marka waxaan leenahay dowladduna waanu suganaa waxqabadkeeda wuu socdaa, meelaha ay abaartay horumarka caafimaadka, beeraha, waxyaalihii weeye waddanka dhaqaalihiisa iyo maaragtay kasoo kaban lahaa. Marka aad iyo aad baan u hambaleynaynaa, aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Obama. Dadku aad waxay usoo dhaweynayaan hantida qaranka sida haamaha shidaalka oo kale in dowladdu ay dib usoo celiso, muwaadiniin reer Somalilandna gacanta ku hayay markii dowladdii horena ay u dhiibtay. Maxaa sababay inuu reactionka noocaasi uu ka dhasho in haamihii dib dowladdu ay usoo ceshato? Yani guda iyo dibadba aad baa dadka loo taageerayaa. Ma dowladdii horaa markaa khaldanayd miya?
Wal horta haamaha shidaalku hanti dowladdu ay maamulaysa bay ahayd. Yani tusaale markaan kuu soo qaado, dhinaciga malaha dee 90-adii markii madaxweyne ahaa, haamaha shidaalka waxa uu ku wareejiyey Total, baarlamaanka uu kaga horyimi.
Sax.
Impeachment baa la saaro, laba xabo ku baxsaday. Total buu markaa wareejiyey.
Berigaa Total 50-ka sano markii.
Total buu 50-ka sanahay.
Sax.
Halkuu ka ciyaarayay waa siyaasadee markaa imika markaad dee eegto waxa dee siduu u eegayay si macquul ahayd oo anigu aan ku raaci lahaa dee waqtigaa xildhibaan ahaan lahaa, laakiin aragtida dadka kasoo horjeeda si kale u arkeen. Wuxuu ninkaas lahaa madaxweynahaas, Ilaahay u naxariistee, Total oo magac weyn leh oo adduunyada laga ictiraafsan yahay baan waddanka inoo keenaya, macno weyn bay inoo sameynaysaa, ictiraafkeena ka qayb qaadanaysaa, insurance-ka maraakiibtii waxbay ka qayb wax mentality noocaas ninkaas ciyaarayay madaxweynahaas waqtigaa, laakiin dadkii may fahansanin. Markaa dhacday hel impeachment ka baxsay socotay dowladdii Silaanyo intaanu dowladba qabsan, isna ballan wuxuu ku qaaday maalinta uu xukunkaa qabsaday inuu la soo wareego. Isna si kale u arkay, wuxuu lahaa waa la misuse garay, wij run ahaydoo markii dambe dhab noqotayoo waxa weeye shirkaddii Totalba may joogin, cid kale meesha joogtay. So ciidamo subcommittee Hindiya la siiyey meesha, si kalaaba iidana loo isticmaalay. Guuluhu gaadhay Silaanyo waxaa ka mid ahay asun asuu meeshaa qabsado madaxweyne meesha ka noqday, isna waxa uu la soo wareegay Total, wuxuu kala soo wareegay, waxay noqotay meeshii bad 1 milyan bilshii waxay soo saareen. Markaa guddoomiyaha guddida dabagalka baan ahaa, guddida qarxisay markaa soo bandhigtay ayaanu ahayn waqtigaas. 1,200,000 oo dollar bay bishii soo dhigay, soo saari jirtay, 1,200,000.
Marka waxaad ahayd guddiga Hanti dhowrka qaranka.
Anaa guddoomiyaha waxaa guddoomiyaha. Anaa keenay mooshinka hadday 1,200,000 oo dollar ayay bishii. Marka waxaan dowladda kaga soo horjeesanay in ay wareejiso. Marka dowladdeeda Kulmiya ahayd, hadda mucaarid baan dowladda xisbiga Kulmiya nahay markaa. Hase haatee waxay nala noqon weyday dowlad iska wareejinaysa hantideedii iyo lacagta ka heli jirtay 1,200,000. Okay, haba la wareejiyo. Anigu meelahan ka dhaliilaynay ma aha siduu imika Naasir Jira sheegaya, waa sax. Waa in dee dowladdu ay dadka de waa la siin karaa wax. Madaxweynuhu Cid wax wuu siin karaa, shirkad wax wuu siin karaa. Yani dadka waa in cashuurtan dadka ka soo baxaysa waa in dadka lagu celiyaa. Waa in aanan anoo dowladda waxba samayn, waa inaan ku siiyaa contract, waa inaan kan contract siiyaa, waa inaan kan contract, waa in contract socdaan. Marka anagu guddi ahaan waxaanu lahayn dowladda way siin kartaa cid, yaas xaq bay u leedahay, laakiin bid wayna gelisaa, bid may gelin dabay dowladdu. Marka anigu markaan guddida ahaa guddoomiye ku ahaa, laba meelood baan musuqmaasuq ka eegi jirnay. Waxay guddida ma la geliye bid, ma la geliye, commission baa jira oo la geeyo. Dadku waa inay tartamaan, waa in xaq u yeelataa, waa inuu kan xaq u yeeshaa, waa in mid kale Maraykan joogo xaq u yeeshaa, waa in Burco joogo xaq u yeeshaa, waa in la tartamaa. Ciddii ku hesha tartankaasi waa inay dibad wixii loo dhiibaa. Maya lama barin. Waa qodob ay ku feelgarowday dowladda Soomaaliya. Two, ta kale dowladdu xaq u leedahay ciyaaraysa waxa weeye, okay, anigii dowladdu ma waxaanay waa inay dabeed sidii in Cigaal u fikirtaa tirahdaa shirkada weyn baan keenayaa oo 21 baanu leenahay iyo 13 waxay ahaayeen taangiyo waaweyne, qolo keenaysa 100 baan hayaa magac lahoo shirkado weyn oo magac la waa inaan keenaa oo Somalilandba ka lacag badan. Madeeg Somalilandba ka lacag badan. Laakiin waxaa nala noqon weyday inay dowladdii ay u dhiibto shirkado iyadu dowlad ahaan waxay qabanaysa aan qabanayn, iyagu ay ka yareerayeen. Taana anaga way nala noqon, waxaan daba noqotay inaan golay keenno oo nahno waa xaaraan. Dabeed waa mooshinkaasi, waa mooshinkii feedhka. Waxaan filayaa dadku dee wada garanayaan dahaamahaas buu ahaa. Mooshinkii feedhku ka dhacay annaga iyo Cabdiraxmaan oo dee mucaarid ahaa, markaa isku aragti baanu ahayn. Cabdiraxmaan Ciro Baasho annagu aan isku xisbi ahayna wuxuu naga raacay, wuxuu lahaa dee hala fasaxo, isna dhinaca kale buu ahaa. Adeeg marka waxaan uga golaya magu jeedaa, yes, way qaldanayd. Lagama
Qof baan ku malaynaya khadka telefonka inuu ku jiro. Hallo, maana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Si wacan baan idin maqlayaa, Cabdikariim Dalmar iyo Maxamed, way maqlaysaan?
Aad baanu ku maqlaynaa, kusoo dhawow. Ra'yigaaga taladaad maxay tahay, Maxamed?
Aad iyo aad baan idin salaamay. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waa Caynaawi Cismaan ninka idinla hadlayaa. Labadiinaba baan u salaamay, xildhibaan Maxamed Cali iyo Cabdikariim, labadiinaba waa idin salaamaya.
Waa kusoo dhaweyneynaa weriye Caynaawi.
Runtii waxa weeye anigoo maanta ku hadlaya dhammaanba, maxaa la yidhahdaa, afka jaaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ka joogta dalkan Britain, waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa xildhibaanka iyaga, dadka ku hadla marka jaaliyadda guud ee SSUK uu ka tirsanaa, isaguna aad baanu usoo dhaweyneynaa. Dalkana wuu joogaa maanta, waa muxuu leenahay waa dalkaagii ka horeba uga shaqaysaa joogtay. Runtii hadallo badanoo wax ku oola buu halkan ka jeediyey, waananu ku hambalyeynaynaa shaqadiisa, yani xildhibaannimo na waxa weeye shaksi aanu aad iyo aada ugu hambalyeynayno. Waxa aan dawladdan hadda jirtay Muuse Biixi aynu ku wada hambalyeynaynaa dhammaanteenba waxqabadka muuqda ee ah xukunka ah kaynu runtii in badan aweleynay ah xukun adag inaynu helo. Waayo intii hore dee dalkeenu uu soo dhismaayey ama uu soo hana qaadayey, waxa aynu wada ogeyn in waxyaalo badan la ignore garaynayo ama la iska dhaafayey, oo ay taasi sabab u ahayd in aynu bal horta marka hore gaashaan qaad noqono oo aynu muruq yeelano oo dabeetana aynu helo markaa dawlad adag iyo madaxweyne adag. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa labadan arrimood ee runtii arrimaha haamaha iyo arrimaha airportka, labaduba waxa weeye waa tallaabo wax ku oo leh, laakiin shacabka marka aad hadikala rayadooda dhegaysato ama dadka badankiisa rayadooda dhegaysato, arrinta ay hadikalaale soo jeediyaan in dib loo eega waxa weeye arrinta airportka. Airportka sidaynu ogsoonnahay dawladaha hore u maray oo dhani waxa uu haystaa, maxaa la yidhahdaa, shirkada gaara oo haya oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca security-ga iyo maxaa la yidhahdaa baarkinada iyo wax walba haya, sida meel kasta oo dawladaha hore maray markaynu eegno. Aadna waxaa loo ammaanayay oo runtii inagu marka aynu ka degno airportka Hargeysa, Cigaal Airport, aynu aragnaa in ay ahaayeen dadka gacanta ku hayay dad aada iyo aada gacan bira ku haya oo ammaankooda cid kastoo aad haya, wax kastoo aad haya si gaara u baara oo u ilaaliya oo adag, oo runtii qof kasta oo yaqaana systemka security-ga iyo arrimaha maaragtay airportada adduunka markaad marayso aada u arkayso inay ahaayeen dad hawshooda u bisil. Arrintaana dad badan baa yidhi madaxweynaha inaanu dib u eegaa baanu jecel lahay. Taa qudheeda waxa weeye Dee labada arrimoodba haddii dawladdu gacanta ku hayso oo sida hawshani u socota loo socodsiinayana waa wax wanaagsan. Laakiin waxaan leenahay ka dabatag badan bay u baahan tahay haddii dawladdu gacanta ku qabato.
Aad.
Shaqaalo mushahaaro iska qaadan doona, shaqaalo dawladeed buu noqon doonaa, ilaalin iyo bay noqon doontaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaanay inay hore uga kacda mooyaane aanay dibkii hore ee aynu ogeyna wanaagsan inaanay uga dhicin.
Absolute.
Hambali aanu leenahay dhammaantiinba, aad iyo aad baan barnaamijkan waxaan idinku hambaliyeynayaa Cabdikariim Dalmar iyo Maxamed Cali, aad baan idin salaamaya.
Aad aad baad saaxiib Caynaawe. Mudane Maxamed Cali, haddaynu u gudubno, runtii waxaad tidhi dowladdu taawa ku khaldanayd. Kolleyba madaxweyneyaashu way jecel yihiin in ay waxyaabo fara badan wadanka, madaxweyne waliba wuxuu jecel yahay inuu ka tago magac iyo sharaf iyo waxyaabo fara badan oo dalka u wanaagsan. Security waa lagu guuleystay, muwaadiniinta niyadoodii kor bay u soo soconaysaa. Haddaba waxaynu ognahay in ay haddaad tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, muddo dheer ayaa hadalkiina la maqli jiray, iska horimaadyadan la maqli jiray. Hadda way kala degtay sheekadii. Maxaa ugu wacan in ay xaalad siyaasadeed oo fiican ay ka dhacdo?
Horta intaan haamiyaan ku yar celiye, haamihii baarlamaanka resolution ka soo saaray
Sax.
dowladda kaga soo horjeeday. Waxa weye dowladdu iyo qaranku haddaanu sharciyadda ku wada shaqeyna, dee waa halkaa shacabku kala hadlayo, shacabku iskhilaafay, shacabku iska hor yimaadee, shacabku kala guruubis noqdo, shacabku kala tago. Marka had iyo jeer waxaa fiican dowladdu maadaama dee inay iyadoo sharciyadda ilaaliso. Marka sharci dowladdii hore ma ilaalin, baarlamaankii oo u fooday oo ka fooday in baalaha la wareejiyo, haamaha la wareejiyo, oonu aragnay inaan sifo qaldan way wareejin kartaa, cid way u dhiibi kartaa, aanu aragnay in aan sifo qaldan lagu wareejiyey oon bid la gelin oo muwaadiniintii loo simin, horta taas xaaraanta ku noqotay, horta taas bay ahayd. Haddana laftigeeda waxa weeye madaxweynuhu tii uunbuu raacay, cabashooyin fara badan baa soo baxay, baaliyoon horumar gaadhin, ma taqaannaa sidii la rabay aan u shaqaynin, wax badan buu eegay.
Sidii la rabay.
Dee waxay noqotay inuu soo celiyo. Siday tahayna sharciyan haamaha shidaalku dee maaha hay'ad gooni ee wasaaradda ganacsiga hoos timaada, waa xeer oo waxyaalaan ku dhaliilaynay. Haddana laftigeeda waa in la raacaya wasaaradda ganacsiga, waana sidii hore beriga hore loo maamulayay ee maarey iska maamulayay aanay noqon, laakiin sharciga la waafajiya nidaamkeeda oo lacagteedu ay gashaa $1.2 million, $200 waa inay gashaa wasaaradda ganacsiga.
Nidaam adag marso,
Wasaaradda ganacsiga waa inay miisaaniyadda gelisaa, waa in habkaa. And I think inuu madaxweynuhu taas iminka uu samayn doono, nidaamka dowladda saxa ahaa lagu soo celin doono.
nidaamkii dowladnimada ay marto. Sax.
Wuxuu ka hadlay baakinadan wariyuhu aynaa baakinada, yani mar kasta waa run, anigu adduunyada dee Yurub lama tartami karno.
Caynaawi, ha.
Adeeg oo wax kastoo Yurub samayso dee waynu samaynaynaa, laakiin ama baakin ha noqoto ama meel kale noqoto, sifo sharciga waa in lagu wareejiya, dowladda ku wareejisaa. Haddaan bid la gelin oo commissionka aan loo geenin oo muwaadiniintu aanay u simaanin ee aan Dalmar hoosta uga dhiiban inaado mashruuc $1 million ah baan ku siinaya oo dabeed halka aad ka ceeshto, waa xaaraan, waana musuqmaasuq bay noqonaysaa. Sharciga waddanka u yaala waa in bid la geliyaa, bid. Laakiin wasiir waxaad bixin kartaa, waa tartan gashaa.
Tartan waa inay gashaa.
Gaari marka la soo iibinaya waa in tartan la geliyaa,
Nidaamka dowladnimada wixii hadday maraan waa sifo sharciya maraan.
waa sifo sharci ah.
Si kastaba haatee, mudane xildhibaan, waxaan ku weydiiyey su-aal ah baarlamankii waa degteen, maxaa roobab xoog lena wadankii waa ka da'een, khayr baa idiin da'ay.
Waayo baarlamaanka, waayo horta baarlamaanku dee baarlamaanada adduunyada lamid yahay. Ka Talyaanigu qaylinaya odayga arko, ka Ruushka isleynaya odayga arko. Horta baarlamaankeena, baarlamaanka macnihiisu waxa weeye waa in dadka la ra'aya oo dabeed ra'yigaa food la isku raacaabo, sharkaasaa sharci noqonaya. Meel laga aamusan yahay haddaad aragto oo baarlamaan aamusan, shaqo badan baanu qaban.
Absolute.
Horta waa qodob. Qodobka labaad ee aan dowladda ugu hambalyeynaya iyadana iminka jirta waxa weeye baarlamaanka hada jira, xukuumadaha jira farahay la soo galaan sharci. Markaan iminka soo qoro, aan wasiir hebel ahay ama miisaaniyadda aan soo qoro, waxaan tiri garaynayaa xildhibaanada inaan mariyo, adeeg inaan mariyo oo xukuumaddu mariso. Iminka dee kaa haamahaba waana la mariyey, waa tu feedh ka dhacay. Feedhka wuxuu ku dhacay xukuumaddan igu dhex jirtay, feedhka waxa keenay xukuumaddan igu dhex jirtay. Marka waa mar labaad Muuse Biixi waa ammaanaha uu leeyahay inaan golihii uu yaraa shaqadiina qabsado, halkaa ka joogo, dabeed khilaafaadkiina wuu yaraanayaa. Ninkii Maxamed Cali dowladda islaa ka geejina wuu yaraanaya, ilaa cadeemay soo ma taqaannaa. Marka waxaasoo dhan baa horta ka basbaaskiisa horta meeshuu ka baxay, waa qodob. Golasi hoose dee shaqo fara badan buu sugaya. Doorashada igala hadashay, doorashada waa in la qabtaa, 2019 bay dhacaysaa. Dad horta shacabka mid baan u sheegayaa, hada jeer waxay kusoo naaneys nagu noqotay in aan bahashi iska fadhina un.
12-ka sano dowladdu anigu awood uma leeyin aan ku fadhino. Madaxweynuhu maanta hadduu yaraa waqtigeeda qabanaysa, waqtigeeda dhacaysaa. Ninka xildhibaana awood uma laha inuu isagu dib u dhigo bahasha. Hortaa shacabka waa inuu ogaadaa. Raggan ku soo gunaanadaya markay soo hadlaan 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 un xildhibaanadii un eedda saaraya. Eedda anigu ma lihin, dowladahay tahay iyo hadba ninka madaxweynaha inuu qabto doorashada waa wax laga doonaya. Mid waana lagu qaban karaa, xaq baana lagu leeyahay shacabka nagu dhaliilo. Madaxweynaha doorashada qaban waaye inaan bij ma saarno, xaq baana lagu leeyahay. Ilaa annaga madaxweyne ka sarreyno, baarlamaanka ka sarreeya, taa xaq baana lagu leeyahay in la Golihii sharci dejinta in la yidhahdo madaxweynaha.
Golihii sharci dejinta.
Taas horta waa qodob oo anagu shaqo kuma lihin oo dib u bahasha uma dhigno. Imika waxaad moodaa in ay dhacayso xeerarkeeda waa inaanu dhammaynaa oo weliba anagu aanu dadaalaa oo xildhibaanadu dadaalaan oo ay golaha ay ka dhammaataa wixii xaq loogu leeyahay si doorashada ku dhici lahayd. Doorashadaa dhicitaankeedu waa inoo muhiim dimuqraadiyadda marka loo eego, walaakiin wax ka muhiimsan baa meesha yaalla. Anigu saan u arkaayo, golihii waa la dhaliilayaa, waxaa la leeyahay war doorashadii 12 sanay fadhiyeen, waxa may qaban, waxa may qaban, waxa may qaban. Golayaasha deegaanka isna iyaguna doorasho ku yimaada, iyagana waa la dhaliilayaa. Haddee doorashadii baa dhaliilashan ogu, doorashada laftigeeda baa dhaliishan maa ashkhaastii. Waa in wax laga bedelaa doorashooyinkii, waa in sharciyadii doorashada wax laga bedelaa si kuwa dambe iman doonaa xeerar qurux badan wax qaban. Iyagu baarlamaanku muxuu qabtaa? Guddi dabagal iyo daba baa soo baxday, waxbay baadhaa, waxbay keentaa. Awood uma lihid inaad wax xidho, awood uma lihid inaad wax fadhiiso, awood uma lihid inaad shaqo ka fadhiiso. Baarlamaanku awoodihiisu way xadidan yihiin marka dhinaca ka eegto. Wasiirka anaa ansixiyo, xildhibaanada ansixiso, baarlamaanka ansixiyo, laakiin wasiirka shaqada kama joojin karo. Maalintaas ay ugu dambeysa oon wasiirka farta u taago, waxa ka dambeeya isagaa dictate gareeya, laana 5 million, 10 million marka ninkii xildhibaanka ahay, golihii dhammaan baarlamaanka si la doonayay uma shaqayn karaan. Two, waa lagu soo doortay, dad baa ku fikiraya, dad baa ku sugaya, magaala lagaa soo doortay. Anigu Hargeysa laygama dooran, Hargeysa waxaan u fadhiyaa iska yar. Gobolka Togdheer baa laga soo doortay, ka Ceergaaba laga soo doortay, wixii oo dhan meel baa la isugu keenay. Nin wax maamula oo wax loo dhiibay oo maamul loo dhiibay haba yaraatee ma jirto. Waa one function keliya ka shaqeysa golaha oo ah xeer dejin. Tii ah dadkaad matalaysa lagama shaqeeyo. Xaq baan u leeyahay inaan maanta ninka Burco ku xanuunsanaya iyo ka jeelka Burco ku jira, xaq baan u leeyahay inaan dowladda ku matalaan idhahdo muxuu hebel iyo hebel u xidhan yahay. Adeeg waa inaan u visit garayaa imkaaniyaadkii baan. Taasna waxaa xadidaya oo runtii koobaya waa dhaqaalaha. Xildhibaanka halkan marka Yurub joogto waxaad moodaysaa xildhibaanka de Ingiriiska Hargeysa u yimaadaa, Somaliland u yimaadaa, iyagaa soo maamula. Secretary buu leeyahay oo lawyer buu leeyahay oo xafiis buu leeyahay oo dhaqaal buu leeyahay oo budget buu leeyahay. You can't compete mentalityga noocaas marka meesha tala. Marka golihii baarlamaanku sidiisaba shaqadiisu way xadidanta, way kooban tahay, fulintii baa ka sareysa. Waxaa la doonayaa inuu check and balance aad noqoto. Budgetka miisaaniyadda golaha baarlamaankuna waa $3 million. Tii qolada aad ilaalinaysana waa 290 279 milyan oo dollar. Saad u ilaalin kartaa dabada 3 milyan kuma ilaalin kartaa. Taas waa qodob oo doorashada. Qodob kale, doorashooyinka mid baynu sameynaa, waxaynu sameynaa oo ah inaga maqan. Horta mid waxaan ku gunaanadaya halkaa waa in doorashada soo socota golayaasha dambe waxa annaga naga qaldan laga saxaa oo aanay dhicin. For example, dib u dhac oo kale waa in xallo. Iminka madaxweynuhu dib u dhacaa, golaha deegaanka dib u dhacaa, golaha baarlamaanku dib u dhacaa, maxaad garantiyaad haysataa markaad shicibka tahay aad beri mid kala doorato inaanay dib u dhici doonin? Waa in xeerkii afxidhi lahaa la sameeya oo oranaya qodobka qeexaya oranaya doorashada golaha baarlamaanku hadday dhici weydo, waqtigeeda ku dhici weydo, waxaasaa looga gudbayaa. Waa in timaada sharciya timaada.
Sharciyad kale waa inay jirtaa.
Madaxweynihii iminka tan aynu wax ku kordhinaa way qaldan tahay. Waxa wax lagu kordhiyaa madaxweynaha lagu kordhiyaa, golayaasha lagu kordhiyaa waa marka hadduu disaster dhaco, institutionka qorantay. Hadduu disaster dhaco, disaster weli inaguma dhicin, innagaa dib u dhigna oon imkaaniyaad sida doontaba ha noqoto. Horta waa in la qeexaa oo waxay meel inooga yaalaan doorashadu hadday dib u dhici weydo, ama madaxweyne ha noqoto ama gola degaan ha noqotee, waxaasaa lagu bedelaya iloo hala yidhaha hala waa la dareerinayaaba ha noqoto xitaa oo cid kalaa imanaysa. Waa qodob taas weli waa mataqaan. Two, dimuqraadiyadda waa inaad daadajisaa. Iminka Hargeysa oo dhan baa lagaa soo doortay, waa in xaafad lagaa doortaa, waa in xaafad matashaa, waa in sida dee dhulka ila dimuqraadiyadda cid baynu kaga dayanayna. Ingiriis baad kaga dayanaysaa, Yurub baad kaga dayanaysaa. Ninka London laga soo doortaa dee London ma maamule, xaafad baa Newham baa lagaa soo doorto, Barking baa lagaa soo doorto, waxaa lagaa soo doorto Wembley, waxaa lagaa Southall. Waa inay noqotaa in bahasha daadejina, taasaa ka taya fiicnaan doontaa xildhibaanadan huwantay iska fadhiya meesha ee la leeyahay 26 xildhibaan oo Hargeysa halkaa laga soo doortay. Waxaa ka qurux badan oo magaalada uga qurux badan oo xaafadda uga qurux badan daadejintiina iyadana xeerka three.
Yani waa dimuqraadi daadejintii.
Qodob kale isna meesha yaal baan kuu sheegaya. Dimuqraad waxaanoo fuuda de waxbaynu samaynaynaa, waxaynu samaynaynaa waa ictiraaf in laynu ogaado, in laynu ogaado oo ictiraaf aynu helno, taasna way naga maqan.
Denmark injin. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Maryam baa la yidhaahdaa.
Maryan oo joogta?
London.
Maryan, su-aashaada iyo ra'yigaagu muxuu yahay? Xildhibaan Obama ila jooga, Maxamed.
Su'aalka waxaan xildhibaan Obama weydiin lahaa.
Ha.
Adoo ku mahadsan, iyagana waan salaamayaa. Waxaad ii weydiisaa airportka Burco goormaa la dhammaynayaa? Maxaa laga qabtay? Xaguu marayaa? Dadkayga rafaadsan, dadka tacaba wata ee Ingiriiska ka dhoofaya ama ka dabeedna Dubay tagaya, dabeedna ama tag kasoo degaya Etoobiya, hadhowna imanaya Berbera. Berbera waa la xiray, haddana Hargeysa, haddana Hargeysa ka qaado traffic ilamaan Burco. Marka waa nagu dhibaato dheer. Goormaa looloo furaya airportka Burco? Ii weydii, intaasna weydiin lahaa.
Wuu ku maqlayaa, wuu ku maqlayaa, ku jir.
Amarin way mahadsan tahay. Horta airportada iminka dalka ka jira, iminka Berbero kale dee airportku wuu iska dhisan yahay. Horta mid waa inaynu fahnaayo, diyaaraddu iyadaa dee ina hagto tiraa halkaasaan fadhiisanayaa. Iminka Burcoo kale dee dhismaa ka socdo, budget baa loo sameeyey, wala waa la wadaa, deer baa loo sameeyey. Laakiin mid kale iyadana meesha jirto, diyaaraddii iminka hadday tiraahdo waxaan tegayaa madaarka Burco ama madaarka Berbero, iminka dee isagu diyaara, dee xaq bay u leedahay inay Daalo tiraahdo Burcana Hargeysana waan tegaya, Berberana waan tegaya, sarkaabkeeda ku xidhantay. Horta mid diyaaradda ku shuqul leh. Madaar iminka xidhan oo ay dowladdu amartay in la xidho in laga degin ma jiro. Horta mid la amray oo leeyahay halkaa dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaaday tiri halkaa kama degi kartaan, Hargeysaad kasoo degi kartaan oo keliya, horta anagu maan maqal.
Sax.
Oo horta taas waa inaynu ogaanaa meesha taa. Laakiin diyaaradahay ku xidhan tahay. Diyaaraduhu hadday rakaab helayaan oo Berbera Burco waa loo sameynayaa. Waxaan insha Allah jecel lahay in Burco sida ugu dhaqsaha badan ay u diyaar u noqdo. Daba diyaaradda haddii madaarkii oo diyaara ay tegi weydo, dee macnaheedu maaha dowladdii baa diiday.
Aad baad mahadsan tahay mudane xildhibaan.
Qodobkii dambeeya dimuqraadiyadda.
Qodobkii dimuqraadiyadda, waxaan dadweynaha xasuusinayaa in ay su-aalahana soo weydiin karaan arrimaha baarlamaanka, doorashooyinka ku saabsan, xildhibaanku intuu inala joogo. Barnaamijkana wuxuu u badan yahay caawa su-aalo badani ma jiraan, waa warbixin buu inoo hayaa maadaama wadankii ka yimi sidaa ula socda. Telefoonaduna waa idiin furan yihin, halkaa ka wad mudane.
Qodob kale muhiimka ee dimuqraadiyaddeena ku mas-uulka waxa weeye, dimuqraadiyaddan aynu iyo doorashadan aynu ku jirno ictiraaf baynu ka doonaynaa. Dad baynu ictiraaf waxaynu ka doonaynaa. Yurub baynu soo ekeysanay. Doorashada imika ka dhacda meesha la yidhahdo London iyo ta Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaab ka dhacda waa isku mid oo ma fudo sida inuu xarakeyno adiga arkay. Haddaynaan ku xidhano inaan war dhegeysta, hadday Jubba iyo Xamar iyo oo aan ciidamo dooran ay ina ciyaarsiiyaan oo isku mid ku noqon, waa wax lala yaabo. Taa laftigeeda, iyada laftigeeda waa inaan weerar ku qaadnaa, inuu nirahnaa dadkan international community-ga doorashadan wax may noo geynaysaa horta mise noo goyn mayso? War haddaanan ciidanka noo kabin oo mushaharadu aan noo kabin oo budgetka noo kabin, maaha inaad doorasho untaan 16 milyan oo dollar bay yidhahdaan waan ku bixinaynaa doorashada. Imika lacagta ku bixin 16-ka milyan aniga waxaa iga qiimo badan anoo ku bixiyo ii siiyaan oo ciidankayga ku kabo, bankiga ku kabo, wasaaradaha ku kaba. Doorashada anaa dabeed samaysanayo. Inaga laftigeena inuu language ku adkayno ayaa horta inoo muhiim oo inagu aanaynu is eriyino ha wareegto giraanta aanaynu ku jirin. Waa inay doorashooyinku waxay noo gooyaan ban anigu qabaa inaynu ku
Qof baa ku jira manaya xildhibaan Obama. Hallo, may maqlaysaa? Halkaa inooga sii wad, uu ka go'ay qofkaas.
waa in aynu doorashada waxay noo goysaa. Marka waxaan leeyahay lagu international community westernkii, haddii kale sidan dee kuma jiri karo, waynu ku wareeraynaaba meelaan ictiraafba kaaga soo socon oo Jubba iyo Baydhaba iyo isku mid ka tihiin oo iyaguna ay intay 30 nin soo xareystaan ilaa madaxweyneaan dooranay, inaguna dalkuba u gilgilmo oo siduu doono u gilgilmo.
Oo lagula xisaabtamaa westrank.
Doortaasna khatarteeda taa laftigeedana waxaan qabaa international community inaynu language adag ka wada hadallo aanay doorashadu inagu dhex.
Qof baa ku jira khadka telefonka. Hallo, may maqlaysaa? Hallo, salaamu calaykum. Qofkaas wuu wada maqlaysaa baan umalaynayaa. In mudane xildhibaan Obama ayaa caawa barnaamijka iigu Maxamed in Cali oo ah in runtii in baarlamaanka Somaliland ka tirsan. Su-aalahana waxaan rajaynaynaa dadweynuhu inay ka faa'iideysanayaan oo ay su-aala toosa weydiin karaan. Hallo, may maqlaysaa adigu? Qofkaas waa kaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Cabdikariim baa la yidhaha, waxaan ku suganahay Wajaale.
Wajaalaha joogtaa. Cabdikariim, kusoo dhawow.
Cabdikariim baa la yidhaha, waxaan ku suganahay Wajaale.
Waa ku salaamaynaa Cabdikariim, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Su-aashaad maxay tahay?
Obama waxaan weydiinayaa,
Ha.
waan salaamaya, waxaan weydiinayaa xildhibaan Obama. Waxa weeyaan qolooyinkan donoriska ama qolooyinkan dimuqraadiyadda u ololeeya
Ahey.
Mar walba waxay yidhahdaan Somaliland dimuqraadiyad baa ka hirgashay bay yidhaahdaan, waan idinku maalgelinaynaa bay yidhahdaan.
Haye.
Waa maxay faa'iidada Somaliland ugu jirta dimuqraadiyaddan ay ka sheekeynayaan waxbana inoo soo goynay?
Aad baad umahadsan tahay. Cabdikariin.
Cabdikariin, waa su-aashan ka jawaab, waad mahadsantahay horta Cabdikariin. Waa qodobkan u dambeeyaan imika ka hadlayo. Waxaan anigu aaminsanahay dimuqraadiyadda haddii aanu waxay noo goynayn in waxa keliya horta donorskan iminka ay lacagta ku bixiyaan badankoodu waa dimuqraadiyad iyo vote-ka commissionka bay yidhaahdaan. Doorashada haddaad qabataan 16 milyan baan siinaa, 7 milyan baan siinaa. Doorashadeena oo dhammina 2 milyan, 3 milyan baa ku baxaysa. Anigu saan qabo waa mid aan inagu samaysan karno. Doorashadan ay nagu push garaynayaan in leeyihiin doorashada haddaad qabataan 16 milyan, aniga 16-ka milyan hay inoo siiyeen inay qarankeena iyo wasaaradeena ay ku kobciyaan oo ciidankeena aynu ku dhisno oo aynu dadka ku shaqaalayno, inaguna aynu doorashada qaabilno. Taas waa qodob, waa mid u baahan shacabkeena iyo dowladeenuba inaynu ku adkaano oo inagu aanan iscanaanin le maxay kuwana u fadhiyaan. Doorashadii waxbay noomay keen. 2005 aniga markii lay dooranayay waxaa laygu dooranaya waxaa ictiraaf baynu helaynaaba, haddaynu helaynaa tiiba waynu ku jirnaa. Marka waa inay soo afxidhan.
Carabaha laynagala soo hadlaya mudane xildhibaan Obama. Hallo, adigu may maqlaysaa? Assalaamu calaykum, hallo.
Calaykum asalaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Khadka tele Khalad, khadka telefonka ka wada soconno.
Waxaan ku suganay Imaaraadka.
Magacaaguna?
Zaynab.
Zaynab, su-aashaadu maxay tahay Zaynab? Khadka telefonka ka wada soconno, TV-ga iska dhegeysan walaal.
Waan gaabanaya already, haye.
Su-aashaadu walaal maxay tahay xildhibaanka aad weydiinayso?
Su-aashayda waxaan weydiinaya odaygii ka hadlayay lahaa dimuqraadiyadda maxay inoo soo sitaa. Ayay teeduna la xidhiidhaa, because iminka ilaa iyo dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 sano waxaynu maqlinaa waxaa dadkanaa leediin dimuqraadiyad bay nagu filayaan, waxay inoo qabateen anu ma garanayo ilaa iyo hadda.
Waa tahay.
Waxaanaynu qabsanana inaga qabsanin baan maqlaa.
Waa tahay.
Sababta markaa aynu ugu daba faylano ee waxay inoo hayaan iminka maanta u dambeysay jaraa'idka waxa ku taalay inay saddex condition ku xidheen lacagta doorashada ee baarlamaanka.
Sax.
Marka ma iyagunba lagu daba faylayaa, ma iyagunba wax laga sugayaa, ma iyagun baynu yacni haddana dhinac cadaadis kaa saaraya, haddana dhinac kaa xukumaya, ilaa mata ayaynu ku jirayna?
Aad baad umahadsan tahay Zaynab oo joogta wadanka Imaaraadka.
Zainab, 100% waxaan kugu raacsanahay. Waa intaan iminkaba ka hadlaynay boqolkiiba imika doorashadii u dambeysay dowladdii lacag badan oo ahayd inayna bixineen ay diideen bay bixiyeen. I think mataqaan 4 million iyo 5 million waxay ahayd dowladdii hore doorashadii ay dhigeen, ay u qabateen, ay ku kabeen. Kadib marka iyagii ay ka baxeen ama ay yidhahaan wax ka yar baan idin siinaynaa, buu madaxweyne waqtigaa joogay go-aan qaatay inaanan doorashada madaxweyne dib u dhicin, wixii mataqaanaa budget aanu uguba talagelin inay bixiyaan. 100% waan isku raacay, laakiin shacab iyo dowlad inaynu ka midoowno ayaan anigu aaminsanahay oo aanan isku mashquulin.
Laakiin mudane xildhibaan Obama,
Waxa weeye, aan kusoo gunaanada waxa weeye Dalmaro, waan ku raacsanaysaa shacabku waa hadlayaan dimuqraadiyad ha warito guraanta ku fooduna ku mashquulo. Cid inaga food badan, tii baarlamaanka, tii golaha deegaanka, tii madaxweyne, cid samaysasan
Laakiin mudane xildhibaan Obama, markaad dhinac ka eegto nidaamkan dimuqraadiyaddu maaha waxaynu adduunka ugu danaynayna ee waa habka keliya ee bini aadamku uu madaxweyne qofku ku noqon karo. Xisbiga iminka adigoo kale han siyaasadeed baad leedahay inaad nidaam lagugu soo doorto. Yacni doorashadu faa'iidaha inoo ahaatay in adduunka aynu ka iibino inaan dimuqraadi nahay, laakiin de inagaa ku kala badbaadayno oo wadankiibaa ku kala badbaadaya oo madaxweynaha soo baxaya waa madaxweyne shacab soo dooranayo. Marka dimuqraadiyadda dadkuna ay dhaliilayaan, adna aad dhaliilaysa eed leedahay adduunyanu yaanu naga caawinin, miyaanay ahayn taasoo kale in ay de qarankii ay faa'iido u tahay waxani?
Doorasho waa inaynu qabsanaa. Doorasho cidiidane waynu wada doonaynaa, systemkeena ku wadaynaa, dib aynu uga noqonaynaa ma jirto. Laakiin doorasho international communitygu ay lacagteeda igu push garaynayso oo aanay wax kale aanu budgetkeyga kabayn oo ciidamada ii dhisayn oo ciidamada ii qalabeyneyn oo wasaaradahayga aanay qalabeyneyn oo only la igu siinayo oo keliya doorasho, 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 anigu taynu ka hadlaynaa shacabkana uu iminkan saan ka filayo dareemaya waa taa. Laakiin doorashada inagaa qabsanayna, 2 milyan iyo 3 milyan toona inagaga badan mayso. Budgetkeena iyo miisaaniyaddeena ku darsanaynaa, maalina dib inooga dhici mayso. Laakiin international community qodobayaanay nagu xidhan oo doorashadeena nagu xidhan, sababtoo ah Soomaaliya kuma xidhaa. Soomaaliya ciidan bay u sameeyey oo u training gareeyey oo.
Oo Carabta u tareeri garaysa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qof baa isna khadka Obama ku jira. Hallo, mayna maqlaysa adiguna? Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga Cabdikariim baa la yidhaha, London baan ku suranay.
Cabdikariim, kusoo dhow telefishinka qaranka. Su-aashaada iyo ra'yigaagu muxuu yahay?
Su-aasheeda waxaan doonayay xildhibaan Obama inaan wax ka weydiiyo. Horta waan salaamaya Dalmariya, Obama waan salaamaya.
Kaa qaadnay.
Marka su-aal baan doonaya inaan weydiiyo, su-aashaas oo ah baarlamaankeena Somaliland waa 82 xildhibaan, badan kale waxaa la arkaa 40 ilaa 45 fadhiya. Marka xildhibaanadii kale maxaa ku dhacay talow?
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Horta xildhibaanadu
Waayo mar walba baarlamaankiiba marar maan ka daawanaa, marka maanay niyad jab ku ahayn markaa dadka dibadda joogay, dadka gudaha joogay Somaliland?
Horta baarlamaanka
Su-aashaas su-aal kalenu raacinaynaa. Hallo, adiguna may maqlaysaa? Waad ku jirtaa walaal khadka telefonka. Dalmar baa kula hadlaya. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Mustafa, waxaan ku suganahay dalka Maraykanka. Waxaan salaamayaa xildhibaan Obame iyo adigoo Dalmar ah dhammaantiin. Halkan waxaan usoo galownaynaa in salaamo aan xildhibaan Obamana ku dhaho, xildhibaan Obamana aan ku dhaho.
Waa ku maqlaynaa Cabdi. Wuu kaa go-ay. Allah yakhaliik. Qofkanaan bal rajeynaya inuu isagu usoo galay. Hallo, adigu may maqlaysaa? Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxa weeyaan Mukhtaar Maxamed Bulbul. Waxaan ku suganahay magaalada Manchester ee UK.
Kusoo dhowow Bulbul. Su-aashaadu maxay tahay xildhibaanka ku socota?
Walaal, waan soo dhowahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa adigoo Dalmara iyo xildhibaan Obama.
Waa kaa qaadnay.
Iyo runtii Guuleed oo cameramankiina ah, intiinaba aad baan idin salaamaya, qolada farsamadaba.
Thank you very much.
Kolley waxaan doonaya inaan weydiiyo dhowr su-aalood xildhibaanka.
Waa tahay.
Bacdamaa anigu aan ka mid ahay dadka han kale ee doorashoodan iminka baarlamaanka ee soo socota uu damcu kaga jira inay isku soo sharaxaan.
Sax.
Su-aalaha aan doonaya inaan weydiiyo muhiimka waxa weeye walaal, horta doorashadeenii golaha baarlamaanku ama golaha wakiiladu waxaa ka hadlay muddo yaroo kooban.
Waa run.
Sida aynu la soconnana xeerkii lagu geli lahaa weli waa qabi.
Sax.
Su-aashan weydiinaya hadda waxa weeyaan xildhibaanka, bacdamaa uu xeerkii qabyo yahay, waktigiina uu kooban yahay, welina aan magaranaysaa golihii dee ay hortaagay aanu ka soo saarin, magaranaysaa aanu samayn sharcigii dee lagu geli lahaa doorashadaasi.
Sax.
Bal waxa ay ka damacsan yihiin golaha wakiiladu, waxa uga qorshaysan iyo xilliga ay doonayaan inay dee xeerkan ay ummadda usoo bandhigaan.
Allah yakhaliik. Waa tahay, inoo soo dedeji, waa dad badan baa ku jire.
Su-aasha labaad waxa weeye, horta constitutionkan Somaliland ma aha munasal, ma aha qur-aan xagga sare laga soo dejiyo, waa wax aynu qorano weeye inagu lagu heshiiyey.
Waa dhab.
Wax ka bedelna waa lagu samayn karaa iyo kaabisba.
Sax.
Marka bacdamaa mushkiladda ugu weyne maanta Somaliland hor taalla ee xagga doorashada golaha wakiiladu ay tahay saami qaybsigii golaha wakiilada ee muranku ka taagay ilaa iminka.
Sax.
Ayaan la kordhin karin qodobka constitutionka ee 82-ka xildhibaanku soo koobaya? Miyaan la furi karin stoorka oo aan laga dhigi karin 102 meelahan darafyada ama hareeraha ee cabanaya had iyo gooraale in magaranaysaa baasi ku filan si loogu helo?
Aad baad umahadsan tahay Bulbul oo nagala soo hadlay Manchester. Labadaas su-aalood iyo saddexdaas su-aalood baa haddaa isdul taagto.
Ta hore uu ku mahadsan yahay xildhibaanada aan iman golaha iyagoo 82 ay 42 iyo 40 aan dhaafin. Laba siyaalood baa kaga jawaabi karaa. Horta waa mide goluhu Ingiriiska iyo dhulkan ku noolaba nin keliya ka hadlaya waa inaga aragno laga duubo, qof keliya dhex fadhiyo mataqaana oo dhex taagan waa inaga aragna. Goluhu marna 82 baa 79 baa yimaado marka ishuuyada loo kala foodayo, marna dood baa socoto, hadba kii qiimeynaya ama dooda ku jira ayaa yimaada oo taad horta differenceka loo arkaa mar walba inay 82 ku fadhiyaan qasab maaha, oo dooday ku xidhan tahay hadba ishuuyada meesha mataqaana. Guddi markay wax soo dhigayso, guddidaasi ciddii doonaysa inay dhegeysato ama ay khusayso ayaa maanta habeenkaa soo fadhiisan kara, maalintaa soo fadhiisan kara.
Marka food dhacayo waa qasab, oo food waa arrin food oo mataqaana mar baa jirta dooda inta la doodo inuu xildhibaankuba iska baxo. Taasi horta baarlamaanadoo dhan baa iska saasoo meel walbo ay dhinac kastaad ka eegtaba ishuuyaday ku xidhan tahay, mataqana attendance ishuuyada. Taasoo waa si markaan saa uga jawaabo. Si kale markaan uga jawaabo, dhaliil goluhu leeyahay bay noqon kartaa. Dhaliil goluhu leeyahay ayaa iyadoona noqon karta, oo xildhibaan Hargeysa jooga wuxuu golihiisu iman waayeen, iyadoona dhaliil ka saari maayo meesha, oo iyadana waa la dhaliilo, way jirtaa, oo dhaliilaha aanu leenahay ayaa jirta. Laakiin waxaan filaya magaciisa Cabdikariim waxuun ogaataa inay ishuuyada ku xidhan tahay imaatinka had iyo jeer.
Qodobkaas waa mid.
Mataqaana taasoo qodob. Ninkii odayga ahaa reer Manchester, Bulbul.
Bulbul. Oo han siyaasadeed leh.
Soo dhowow Bulbulow, horta uu shaqo adag usoo diyaargarow. Xildhibaanadaas shaqo adag bay noqonaysaa. Isu diyaari, doorashadu way dhacaysaa, waxbaa mataqaanaa shakiyaanu kugu dhicin. Xeerku waa diyaar. Xeerku waxaa weeye xeerkiina lagu doortay horta yaalla, xeerkiina lagu doortay ayaa horta yaalo, xeer la-aana meesha ma taalo. Qodob unbaa meesha ku qoran oo berigii dowladdaas ay ina Rayaale uu yiri mar ha lagu galo, marka labaad waa la eegaya, waa la bedelaya. Taa un baa xanibaysa, waa qodobka one offka ah. Laakiin xeerku sidiisa kale u dhan, da-dii baa dhan, shaqadii baa taalla, waqti waxaasoo dhan way noo wada qorayeen, waa xeer jira. Waa qodobkaa saami qaybsiga kale. Qodobkaa saami qaybsiga waa dowladdu way keentay, hadday keentay. Awal dowladdu dee noomay keenin wax. Iminka dowladdu baarlamaanka keentay oranaya sideedii ha loo daayaan filayaa, inkastoo anigu aan ka imintii oo aanan arag. Golihii iminka guddidii baa loo dhiibo, dee procedure buu leeyahay waddankan waa adiga arko. Marka dowladdu sharci kaaga yimaado, first reading, second reading, third reading, saasuu socdaa. Guddida ay khuseysay baa loo dhiibay, guddidu way kasoo doodeysaa, golaha la dhex keenaya. Dabadeed dooddu halkaasi ka furmaysa, haddii constitution la furayo oo 120 laga dhigayo, haddii sideeda loo deynayo oo aynu sideeda sidii berigii horeba aynu ku gelayno, iyo haddii aynu meel dhexaad dhex dhigaynaba, dooda golaha doodaasina 2-3 casho nagaga badan mayso.
Waa tahay. Dadweynaha iskale barnaamijka su-aalaha idinka caawa weydiinaya, sababta waxaa laga yaabaa telefishinka inaad istiraadaan su-aalo rasmi ah oo adag nooma weydiin. Qof baa ku jira khadka telefonka, may maqlaysa adigu? Walaal, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhow telefishinka qaranka. Obama, xildhibaan Maxamed Cali Obama inoo marti ah. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Waxaa la yidhahdaa Mustafa Cali Xasan, Sacuudigaan ka soo hadlayaa.
Waa ku maqlaynaa, Mustafa.
Saaxiib baan nahay.
Mustafa, waa kusoo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa xildhibaan Obama.
Waa ku salaamay Mustafa, aad baan ku salaamay Mustafa.
Aad iyo aad.
Soo dhow.
Wax su
Xildhibaanka waxaan weydiin lahaa, waa tan doorashadii baarlamaanku idinku soo socoto, wax shuruuc ah oo aada wadaana ma aragno, maana taa loo fasiri karin marka doorashadaasi inay dib u dhacayso.
Waa mahad.
Aydan maaragtay xilkiidii ka saarnaa baarlamaan ahaan shuruucdii laidinku bedeli lahaa aynu weli xaggiina ka soo dhammaan. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya labadiinaba, adiga Dalmarba.
Aad baan kaaga qaadnay. Su-aalahaas ma filaysay?
Horta Mustafa waa mahadsan. Mustafa waa nin Sacuudiga jooga, waa dalka u shaqeeya. Aad baan ugu hambalyeynayaa Mustafa. Waa ragga dalka u maqan ee had iyo jeer jecel inay dalka wax dee u noqdo oo intaa shaqadiisa ku jirto.
Maasha Allah, very nice.
Mustafa, aad baan kugu amaanaya. Waa ka jawaabay su-aashaadan filayaa. Xeerkii madaxweynuhu iminkuu soo gudbiyey lagu dooranayay doorashada golaha lagu gelayay, dowladda way ka soo dhammaatay. Golahu sharci buu leeyahay, guddidii ay khuseysay baa loo dhiibay. Waxa inagu yeela waa qodob keliya. Qodobka xeerku waa samaysay, saan u sheegay. Qodobkaasi waa saami qaybsi, waa gobolada gobol walba qawadaya. Boorama waa qawadaysaa, Hargeysaa qawadaysaa, Burcaa qawadaysa. Waa number baa lagu fadhiisiyo. Numberkii lagu doortay berigii hore wuxuu ahaa doorashadii iyo numberkii 1960gii kii baynu imika oo meesha yaalla. Dowladda waxaa ka timi baan filayaa, maana arag anigu intaan ka imaya.
Walaal, ku jira, ha dhameeyo xildhibaanku.
Ayay ahayd oo waxa uu soo dhigay baan filayaa dowladda ka timi in sideedii hore loo galo, saan filayo. Guddidii baa la hordhigay, guddidii way kasoo doodaysaa, golahay keenaysaa. Weeg inagaga badan mayso xeerkaasi in go-aan sharciyeysan, laakiin waxaa un muhiima go-aanka halkaa kasoo baxa in qaranku uu aqbalo, gobol walba aqbalo. Ila waa xeere, waa sharci. Haddaanu ku goyno in la kordhiyo constitutionka, la kordhiyo oo la furo oo sidii Bulbul ay kasoo baxdo, waa ra'yi kasoo bixi karaa. Haddii madaxweynaha aanu qaadano war iminka horta baltan aynu ku galno, in badan baynu fadhinay, dalka aynu carqalad ka dayno, bahasha ha socotee, dee gobolla iyaduna diidan oo taana waa in lagu qancaa. Haddii meel dhexaad aanu dhigno waa in lagu qancaa. Marka waxaan filayaa Within next 2-3 months, insha Allah, kalfadhigan ama kalfadhiga dambe horaantiisa in xeerka uu diyaar noqon doono. Taa macnaheedu waxa weeye nin kastoo tartamaya waqti baa u hadhay oo haystaa dabadeed.
Waa su-aashii ugu dambeysay baad adigu xaq u heshay. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Cismaan baa la alla dhamaan jooga.
Cismaan, aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Waa soo koobaya, waa laba su-aalood, waa hal su-aalo adiga ku socotan xildhibaanka iyo adigoo waxoogaa talaan kusoo jeedin.
Waa dhamaatay, soo jeedi, absolute.
Horta xildhibaanka waxaan su-aalayaa waxaan laleeyahay arrintan baarlamaanka ee laleeyahay awood qayb waxbaa la qaybsanayaa. Haddii dadkii la tiriyey oo goboladiiba la tiriyey oo cod laga qaaday ama la diiwaan geliyey, arrinta ugu weyna waxa ay ahayd in la ogaado bal gobolada dadka ku nool tiradooda, dadkiina la diiwaan geliyey. Waxaan weli harsanaa waxaa noo sharaxa haddii dadkii la diiwaan geliyo tiradii lagu qaybinayo goboladii xildhibaanada lagu qaybsanayo, ma si ka duwan baa jirto, hab qabiil baa loo jeedaa? Bal halkaa dadka ha loo jilciyo. Dadku waa la tira koobay, adduunyada caalamkuna waxay wax ku bixiyaanoo lagu qaybsadaa gobolada tiradooda ayaa wax lagu qaybsadaa. Taas waa taa. Marka bal arrintaa dadka u faahfaahiya waxa si aadee Dalmarna waxaan oon lahaa dee Dalmar adigu horumarka dalku baynu ka sheekaynaayo, dadka difference baa jire, maxaa dooda u qaban weydayo? Dooda dee serious oo dadka different ka dhexeeyo aad ugu keeni weyda meesha ilaa waxaan ku horay ahaa loo galaaye.
Ha, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan
Dooda serious oo dhinacyada inaad soo qabataan oo dabadeedna la wada hadlo oo dabeedna la doodo oo ayaa dee loo baahan yahay. Waad idin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, waa tala aad iyo aad u wanaagsan, waa horumarka wadankuun laba su-aalood oo ku saabsan.
Horta Cismaan waa mahadsan yahay. Mid Cismaan horta waan kula socdaayo, taa dambe ee Dalmar loo soo jeedinaya anna waa kugula soo jeedinaya, oo dadka dee in laisu keeno oo difference la sameeyo, kala jaada ay doodaan oo dabadeed meel kala tegi maayo. Somaliland baynu nahay, xun baa lagu ninba ra'yi meel u arkaayo. Taa horta TV qaranka aad baan ugu soo mataqaanaa, Cismaan baan ku raacsanahay. Qodobkan ah waan ku raacsanahay, wax culus maaha haddaan wixii la adkayn. Yes, waxyaalo kalaa jira saa Ismaan, waa wax straight forward marka dhinac ka eegto. Waxa weeye dee tirakoob taa imika lagu fadhiisiibay ee waa tirakoobkii waa 1960 waqtigii Ingiriiska, taa imika ay ku fadhidaaba. Ra'yi baa oranaya kale oo dee tirakoob baa ka dambeeyey. Imika Hargeysa oo kale waxay leedahay dee wadankaba aniga nagu nool yihiin 600 milyan baa nagu nool, dabadeed milyankaas dabadeed waa inay xaq walaalaan, dee 20 baa sheegtay, 40 bay gaarayaan. Waa qodob kale oo tirakoobka aad sheegayso ayaa meesha. Qolo kalaa jirto iyaduna si kale wax u eegaysaa oo le waa darafyadaanu nahay oo waa in wax la wada yeeshaayo, waa in hab kale oo aan mataqaanaa dee waad dhegeysatee ma filayahay, dee aan iyagu tiroba ka hadlaynaa waa suurtagal oo dee way jiraan oo iyadana waa dee taasina doodaasina way jirtaa. Marka wixii waa in la mideeyo, xeer ay noqotaa, xeer laga soo saaraa. Dhinac waa inagaga ceebo 27 sannadood inaynu xeerkaa meel fadhiisan weyno, waa ceeb dhinac markaa ka eegto. Anu ma aaminsani in sideeda lagu galo, in xalkan aan la keeno lama, sababtoo ah number one, tirakoobkii baan haystaa cusub oo kii shalay u dambeeyey. Haddaan tirakoobka fadhiisanayo, haddaan meel dhexe geynayo, waa anay jirtaa, haddaan constitution u furayo anay jirtaa, laakiin waa in ay noqotaa wax dadku ku wada qanacaan oo xeer inoo yaalo oo gacanta loo taagay oo labada golo maray oo madaxweyne seexay. Waa in doorasho lagu galaa ee aanay noqon u keliya in aynu wixii hore dib u dhigayo dib u dhigay, maantana inaynu ka boqno wan qodob keliya. Anigu waxaan arkaa tiri waa la isdhex fadhiyaa, dad la doortay dadaan la dooran baa meesha jooga iyaguna. Qodob kale iyaguna muhiim, dad la doortay iyo dadaan la dooran ayaa muhiim. Taasina meesha waa ka baxdaa. Gobolada dalka ay doorashada ku imika Laascaanood waa guulaha imika dowladdii hore beri dhowta ay gaadhay. Dee dhul aan doorasho ka dhici jirin bay doorasho ka dhacday. Maanta Somaliland meel aanan doorasho ka dhici karin baaba iska yar. That means waa in gobol kasta iyo degmo kasta ay doorasho ka dhacdaa oo gobol kasta iyo degmo kasta dadka degani waxay happy ku yihiin aanu gacanta u taagnaa. Dhinac kale markaa haddana kaa tuso, Somaliland sida Ingiriiska iyo Maraykanka uma dhaqanto. Waa consensus, waa wax la bisleeyey, la bisleeyey, la bisleeyey. Imika Ethiopia waa tan iminka Kililka Shanaad wax ka dhaceen, dadkiiba jib waxa la geeyey meesha la yidhahdo Addis Ababa ay wada joogaan caawa. Waxaa laale wax la soo dhameeyaa Jigjig loola imanaya. Systemka aynu ku shaqeynaa ma aha systemkan ay dadku wax la dhameeyey oo dhameynay oo hoos u wada hadalnay oo reeraha iyo dadkan beelahan la sheegaya ay wada hadleen, oo dimuqraadiyaddiina waa dimuqraadiyad beelaysan, dimuqraadiyaddina waa dimuqraadiyad kuyeysan oo kuyu ku jirta.
You cannot imika Manchester waxaan u sheegayaa dimuqraadiyad kuyuu baa jirtay, ta Ingiriiska la isu doortay. Horta bal meeshii tag oo markaad gobolkii tagto ciddii aad iska sharaxaysay u tag oo Baashi waa kuyu, waxa laga yaabaa in qaar kaa soo horeeyeen. Dimuqraadiyadu ma sida Ingiriiska dusha lagaga dhacay, waxaynu waa wax kuyuuya. Marka taana yaanan ilaawina, consensus baa lagu dhameeyaa, xisbiyada wada hadlayo, gobolada wada hadlayo, mararka qaarkood reeraha wada hadlayo, waan cid waliba ay ku qanacdaa doorashada soo socoto ay tiraa. Ta kale iyadana meesha taala aan doorashada adag wuxuu dee xisbi dhan oo wadanka majority maanta xisbi xaakimka iska mucaaridka ugu weyn ayaa doorashada diidan, oo iyadana u baahan in xadkeeda iyo xalkeeda dee la helo. Oo maanta haddii soo taago yiraahdo doorasho geli maayo, ay qasab tahay waxay doorasho dhacdaaba aanay dhicin, ee ah in consensuska la soo geliyo, Somaliland isugu tagto, xisbiga muhiimka ah la yiraahdo tabashadiisa la eego. Taasina waxay ku imanaysaa sharciyad ku iman maysa, waxay ku imanaysaa waa la wada hadlayaa, dadkaba wada hadlayo, beeriba wada hadlayo, ashkhaasba wada hadlayso, xisbiyadiiba wada hadlayo, waxbaa wada hadlayo.
Aad baad umahadsantahay mudane xildhibaan Obama. Guntiibuu barnaamijkeenu soo gaadhay. Dadweynuhu caawa aad bay kula soo hadleen, dad badan baa asxaabtaada qaar ku hambaliyeeyey. Su-aalo adag ma lagu weydiiyey caawa kuwaad filaysay?
Su-aasha dee horta su-aalaha noogu adag waa taa baarlamaanka doorashada oo dadkiiba aan ku qancin karayn oo meeshan yani annagu isuma hayne beri madaxweynetuna waa laga dareerayaa.
Waan gartay.
Tiina waxaan filayaa inaan caawa kareer uga dhigay. Waxaan filayaa oo annagana waajibaadna saaran ah runtii doorashada inay dhacdo oo aanan xagga iyaga waxba kasoo xaqin la oran.
Marka waa
Marka taana anaga kaga horeynoo jecel kuraasta inaan badan 12 sano wax ka badan aad meel ku fadhiyi kartaa, dimuqraadiyad noqon mayse, dictatorship bay noqonaysaa. Marka annagayba noogu badinaysaa, even institutionadiiba daciifaya oo imika saan u arko baarlamaanku is very weak. Sababta weak ka dhigtay waa 12 sano fadhiyay.
Marka diyaar markaa muutiin xildhibaanadiina hore inaa banaan u banaysaan qolyaha cusub?
Marka we have to Adiga xildhibaan ku soo noqonaya hadduu jirana uu qaldanya ma qaba, hadduu jirana inuu xildhibaan qaldan yahay oo inuu ku soo noqdo.
Laakiin xaq buu leeyahay Soomaaliya inuu mar kale tartamo.
Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, haddii la doorto xaq buu leeyahay. Laakiin anigu taan waxaa ka muhiimsan saan ugu celcelinaya qaba waa in golahan wixii qaladaada ka dhacay ama dimuqraadiyadda ka dhacday ama dhaliilahan waa inuu ka daba ka saxsanaadaa, taasina waa in sharciyada la raacayaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada doonaya inay baarlamaanka Somaliland ay isu soo sharaxaan, maxaa tale iyo tusaale aad siinaysaa ee aad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaya xildhibaanada soo sharaxay, ama gole degaan ha noqoto ama ha noqoto, inaanay horta ay noqdaan xildhibaan isugta ugu talagalaan inay xildhibaan qaran noqdaan, inay xildhibaan dalka u shaqeeya ay noqdaan, in ay at the same time hadday noqdaan xildhibaan ay aaminsanaadaan weliba baarlamaanku inay dalka ragga ugu sareeya yihiin, ay aaminsanaadaan inay madaxweynaha ka sareeyaan, ay aaminsanaadaan inay wasiirada ka sareeyaan, ay kalsooni isku qabaan, oo kalsoonida waa muhiim. Markaad ninkii waddanka ugu sareeyay madaxweyne eryi kale aad tahay, inaad ishoos dhigto madaxweyne oo wasiir ishoos dhigto ood noqoto nin waxuuna hoos u eega, I think inay hankooda weyneeyaan, inay usoo diyaargaroobaan dalka, inay badbaadiyaan oo ay horumar sameeyaan baan anigu qabaa waa wax la samayn karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeenii Somaliland Maanta ayaa caawa guntiga gabagabadii soo gaadhay, waana barnaamijkii ugu dambeeyey Somaliland Maanta oo aan u bedelayno Somaliland iyo Toddobaadka, oo aan rajeynayna inuu Hargeysa kasoo baxo barnaamijkani. Barnaamij halkan waxaa inooga bilaabmi doona qurba jooga. Su-aashii uu ina weydiiyey saaxiibkeen, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa talada iyo tusaalaha telefishinka aad usoo jeedisay, waana waxyaabaha ay bulshadeena u baahan tahay in doodo macquul ah oo wadanka lagu dhisayo aan bilowno. Ballan baan idinka qaadaya inay wadanka magaalada tan London dhowaan inooga bilaabmayso, Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, guntiga gabagabadii buu soo gaadhay. Xildhibaan Obama, maxaad kusoo gabagabanaysaa barnaamijkeena?
Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland, khaasatan hablihii iyo nimadii masaalaha aad adag ina weydiiyey. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Aad baa umahadsantihiin daawadayaal.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijkeeni ayaa guntiga gabagabadii soo gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta telefishinka qaranka, Axmed Qorshe, Idris, injineer Ugaas, Maxamed Xawaadle iyo Xato, oo dhammaantood ku sugan magaalada Hargeysa oo barnaamijka igala qayb qaatay, iyo dhammaan farsamo yaqaanada kale intaba. Aad baan idiin salaameynaa, sidaa iyo nabadgelyo.